Annaga ma naxno. Mar kale awowgaa wuxuu lahaa raggii carfuuf caqli male ogaadeen hadduu caarad dhuub helay ee caaw ka geeraraya ciyow dushiisii raggii carfuufle dhigan curashadii dayrta geli casaha lagala baxay cobala miyuu dhaafay? Qalin adeere, annaga marka haddaanu aan adiga boqor noo taqaano, boqor haddaad adigu noo taqaano, Ciise Riyoolow, boqor haddaad noo taqaano, gurigaaga markaanu nimaadno sigisaanta aad noo dhaqdo, kabaha qadhaa aad naga bixiso, Ogaadeen baa maraya aad leedahay, waxaad tidhaahdaa ee cay iyo inuuna waxbana yeelu hiidska yahay suumo. Duniduba waxay soo taxnay tan iyo duudkii waddankani deegaan buu ahaa deris aqoone gabar iyo hogaamiye intaan doolis kugu jiida markii ay dee markaa dibira furtida dee abtiyo iyo dee degalka lalaabtaan kaa dabcinin weligaa ayaa lahaaba yaa xabaal af weyn qoto cagaf lagu aasaa macida ay doonayba cagaf lagu aasaa adoo cagaf lagu aasay marka oo tuudhay xabaal wadareed ka warramaya. Annaga maxay markana yeelaysaa? Systemkiina aan ku hayna inaad Mustafa xaydo, inaad Xamse xaydo, inaad Barra xaydo, inaad Warfaa White House ka joogaad ilowday kaa ka xig maya. Waxaad ilowday Mahdi baad ilowday. Anaa kuu sheegay Midowga Africa waxa weye madaxweynaha urur goboleedka IGAD ka xig anaa kuu sheegay maya ka Midowga Africa xig maya makala kayaaga caawa Etoobiya jooga bariga oo dhan, saddexda dal ee bariga ciidankooda ninka isku xukumaa waa Maxamed Tuura ka xig. Maxaan annaga marka doonayar oo ilka burbursan oo waqooyiga ku cadiban oo 800 oo qof oo dad gaara Dhulbahanta ka haysto, 800na ay ka dileen, halkan carcararaya weer cas xidha, annaga muxuu noo sheegaya? Gubtayey jin in la xaafadiina marka caawa social media jin in la ka shadiya la moodaa. Gubtayey, gubtayey, oy ii Allah, olalayey, olalayey, dharka tuuraay, dharka bixiyay, galaay oo waa la maqlayaa waryaa. See social media u joogtaan miydaan qajilayn? Taas haddaba waxaa macnaynaya awogay baa qornar wuxuu yidhi haa gafuurkaaga dhiig iyo anoo goror ka sii daayo oo guul kaa dheertaad been ku gabaydaa. Halkaa tawaada intaas kee kaa taago oo dabada yar ee xayuusan ka wirig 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 siiso umad haddana wartee nabigoodiga ilaahoodiga cagdheertooda dee caqli ma lahaatee. Markaas annaga waxaasi marka muxuu na yeelayaa? Taliyayaasha Afrika haddaanu nahay nalaga haybaysanayo, ummaddu noo joogsanayso, waa xukumihii nala leeyahay, waa dambaabihii nala leeyahay. Dadkaa maanta laamiyada iyo nalka isku furtay ee laga mudaharaadaya haddaan nahay, intii dunidani ay soo taxnayna laga mudaharaadayay waryaa ceel baa lagu tartamay. Markaasaan waxaanu qaadanay saluug iyo sasabane iyo honyood ilaa iyo waxa weeyaan malayko iyo waxaan isku duwanay iyo waxa weeyaan maaragtay iyo sibi baan isku aadisanay banka sibi ma maqasho weligaa iyo Allah. Markaasaan waxaan isku duwanay waxa weeyaan maaragtay Wardheer iyo Walwaal iyo dhulkii la garanay adiga oo Ingiriis la socda halkaa gafuurka kaa garaacay. Markaasaad waxaad kusoo gunaanatay intaan Doollo Habar Yoonis baa dagi ku faanaya ayuun baaba daar lagu rakibay dooxyadoo. Haye, adaa kusoo gunaanaday dalabaadka kingiga intaan daba boqoolayna dadka kaga hadlay oo reerkii wadaad u soo galay derbi inay yihiin waan ogaa dowladda Cagdheere. Maantana darbaday nagu dhufteen waa mid doog noqon dunyaday dhaceen iyo wixii daawad la carrowshay dibba inaanu hana qaadna waa deelka kuma taal. Waxaa dabinka noo dhigay raggii cay ku dowdabay ee imisaan ka daaya ilaa duulku waa nacab, duulkani waa nacab, dadka way dilaan, waa dadil. Inay kaasii jeedaan baa laga yaabaa arrimo kale iyo gaalooyin iyo waxbaan difaacayna ay yidhaahdaan oo TPLF iyo arrimo kale iska aadaan ama Ingiriis iyo gaalooyinka daan la garin. Laakiin adiga markay gacanta kusoo qaataan baridu meesha ugu weyntahay kugu dhuftaan, dad baad maqlaysaa fatatak fatatak sida daanyeerka adoo afarqaadaya la arkaa soo cararay fatatak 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 qaabta dabacayuunkaad maqlaysaa. Shalay dabacayuun waa fiiri, dabacayuun baa lagu yidhi, fiiri wama orodkaa lagugu bixiyey. Shalay dabacayuun baana ay diiday nabadii, maantana inaad dawarsataa loo daleeyay nabadda. Adaa diida, adaana ku dhintay nabadgelyo darrada. Waanaad arrintaa fahantaa. Labada arrimood haddaad fahanto wiilkan waxaad dhegaysan doontaa shalay kilibka soo duubay.
Hal daqiiqa ku harsan.
Haddaad fahanto say hal daqiiqa igu harsan tahay, isagaaba 57 dhigay, yaa kaa yeelay?
15 daqiiqo.
Konton iyo Dhegayso, 57 isagaa dhigay, 57 isagaa dhigay, 58 baa ka soo qaad, 9 daqiiqa maraya, 7 minute baa ii dhiman.
Wad waalinta waaba.
Abwan Axmed Bashir waa
Saa waa inaad fahantaa Axmed Bashiirow daqiiqadaha.
Okay, ma anaaqsanin, bal ku socoaye haddaan khaldamo iga raalli aado.
Anigu la qaldi
Okay, haddaan khaldamay haye, iga raalli hada, ku soco.
15 daqiiqaan qaadanaya inaad waxaan halkaas soo dhigayaa.
Jeedsanaya, ma garatay?
Inaad ma jirtay 15 daqiiqa la siiyey, sababta idinkaa 25 daqiiqa qaatay, 27 idinkaa qaatay, ama 15 daqiiqa la siiyey. Axmedow, maxaa jira? Maxaa jira? Waad igu daraysaa daqiiqada ay dhexgelaya. Waliyaa dhegaysanay. Idarow, idarow, dad dagaal yaqaana ma tiidin. Dad dagaal taqaanaan qabiil dhan oo Habar Jeclo dhaho soolmadoodii sii wadata derbiguna ayrafka lagagama shubin. Haddaa Somaliland ka hadlay, haddaad qabiil dagaal yaqaana tihiin, ciidan dhan oo generaalkiisii iyo xidiglihiisii iyo wixiisii wata, qabiil yar oo qabiilada Daarooda caawa meel uguma xaraysnaadeen. Ma intaa dagaalyahan ku noqonaysaan oo intaasaa bilaa dagaal ku noqonaysaan? Marka war wuxuu waaba wax waalanba. Fiiri, qabiil ciidan dhan oo 35 sano la gardaadinayay oo la yidhi Faysal Bootaan baa wata ayaa xagga dambe inta laga maray la yidhi mise jenaraal baa wata? Say yidhahdeen 12 jenaraal baa nahay. Ciidankunina waa imisa? Waa 1600. 800 waa dilayna, 800 waa xaraysanayna. Bal fiiri sida go'aan lagaga gaadhay. 800 waa la dilay, 800 jeelkaa la geystay. Wakaa maanta waxaa weeye derbiyaha nuuradaynaya adiga adeerkaa Ciise Niqniqlo. Adeerkaagii hadda ma jira adduunyadan cid ka wanaagsanay. Cidda aad wax yeelayso guriga uu ku xaraysan yahay maad wax yeeshi. Kurtan iyo kurtan ku dhalay. Haddaad cid wax yeelayso, guriga uu adiga adeerkaa Faysal Bootaan ku xaraysan yahay kaama awooddaadoo dhan iskugu geysi. Taas macnaheedu inaadeer waa inaad afartii Habar Jeclo oo garaabadu ay qayrkooda iyo asaagood ka reebtay, ee wiilka Dhulbahantay weligii uu buurta ku hayn jiray, ee magta sagaarada laga qaaday, ee quwaaxa laga magdhabay, Balidhiig iyo gar adagna lagu xaalmariyay inaad tahay wey. Maba hadli kartid adigu. Yaad u warramaysaa? Ma dad taariikhda Soomaali aqoon baa jira? Ma qof aan historygaaga madow aqoon baa jira? Ma qof aan ku garanayn baa jira? Si guud ahaan marka Idoor laysku geeyo, Idoor waxay tabaan waana qayliyaan, laakiin Idoor goob dagaalna wax kama gooyaan, siyaasadda adduunyadana waxba kama yaqaanaan, dad wax fartana maaha.
Dowladdiin yaa dhulka la simay? Dowladdiin yaa dhulka la simay? Taariikhda
Iska weynaatay, waxba kama jiraan.
Ee diyaaradahaas isagoo dhulka la simay.
Rag baa iskugu tegey balayada iyo dulcad bay ku cunayeen. Madudadii Absamo kuubadaa dawarsi xeel mooday. Ma waxaa weeye magalay duqaalno axmaar dabaqa kuu saaray? Ma markay dowladdii dhexe duntay?
Axmed Bashiir xitaa wax tari maayaan. Axmed Bashiir.
Markay dowladdii iyagoo halka balayada iyo dulcad iyo harta sheekha dhulkay maanta ka hadlayaan ayay qaxoonti ku noqdeen dhaayad iyo waljabaad baan maalintii dowladdii dhexe Xamar laga dumiyey.
U dhacay, u dhacay, hadda way kaa dhacday. Mudgal, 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 ma duushaayo, mud
Dhegayso, dhegayso.
War way dhamaatay deeda, mudgal niyo.
8 baa ka qaatay, intii layga soo dhex gala waa igu daraysaa.
Hal daqiiqa haye, ku soco. Hal daqiiqa dhamee, u kaadi, hal daqiiqa dhamee, dhamee, ku soco, ku soco.
Dhegaysta horta, maxaaba u wada murmay?
Okay, way dhamaatay hadda, hadda way dhamaatay. Halkaa mud iga gal, mud iga gal.
Xisaabtan.
Mud, maya, mudgal, mudgal, hadda way kaa dhamaatay, hadda halkaasa laga bilaabay.
Kama yeelayo.
Maya.
Kama yeelayo aniga ila xisaabtan. 58 baan ka soo qaatay.
War adeer, way kaa dhamaatay dee adeer, yaana istirine. Toddobaad ka soo qaaday, toddobaad ka soo qaaday, hadda 10 bay maraysaa. Way toga 17 baan, 17 baa hadashay, toddobaad ka soo qaaday.
Imaada siinin dee, ila xisaabtan. Xisaab mataqaana aan kala jarno. 58 baan ka soo qaatay.
Waxba muu sheegin, 12 dhigay.
3 minute baa ii dhiman, walaal.
2 daqiiqo ku dhamayso.
Intaad iga soo dhex gasheen ay igu darba.
Waa adiga wiilka kii ku taageeray wey waxa.
Yaa iskale hadalkaad qaadanaysaa? Ani 58 baan ka dhegayso.
Meesha mutaraadka ka daaya.
Wiil Ogaadeen waa naar, wiil Ogaadeen waa naar.
Adkaysta dhammaantood wada qaybinaysa, maxaad ugu dhacay?
War adu kan ogaadeen naga aamus, bal ha dhamaysta isagu, adoo aamus, adiga ogaadeen baa tahay
7 daqiiqo ayay qaateen. Waxaa laga ooyayaa 15 daqiiqo.
War waa ogaadeen waxa hadlaya, ku soconiyo, waa ogaadeen, annaga noo xisaabin.
Aniga 4 daqiiqo hor lay bilow. Waxaan ka bilaabayaa 12 baan ka bilaabaya.
No, no.
Oohinta daa maxaa kii dabada xayuusanaa ku yaala mudka galbi.
Eeg eeg walaalkayow, sug, eeg eeg, ma duushaa, ma duushaa, eeg eeg, ma duushaa.
15 daqiiqo may siisay.
Ma duushaa, ma duushaa, muudgal ma daa, ma duushaa, hadal badan haan ma buuxso. Muudgal waad hadashee, muud yara gal horta barukaadi, anaa iniga kala dhex galay. Waxa weeyaan anigaa hata ku soconay daqiiqada anaa iskale, intaa daqiiqadaha anaa hadlay ilaa ay Gaadhisa 15. Bal had dhegeyso, ma duushaayow, horta faan iyo maaragta qararac iyaad horta meesha wadaa. Qararacdan aad horta muud iga gal, muud iga gal, muud iga gal, muud iga war, muud iga gal, muud iga gal. Bal dhegeyso, Mustafa Cagjar, billah caleyk, billah caleyk, muud gal. Bal dhegeyso, way kaa dhamaatay sheekadu.
Bursanaynaa qolka waa isbedelayna, ii sheeg.
Maya, wax isbedelay ma jiro, adeer, ma
27 daqiiqaad nimankaa siisay ama 10 daqiiqaad siisay, waan ku tirin karaa.
Dee ninka nin baa uga tegey, war nin baa uga tegey, bal sug.
Kow dhigayso, 31 baan dhigay ilaa iyo 50 iyo door baa hadlayay.
Okay. Haddaan eeg, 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 haddaan hagaajinaynaa, sug, saa u jiro, saa ugu jiro, saa ugu jiro, aamus. Waxa weeyaan anigu waa ilaa 15 ay gaadhayso, anaa ku soconaya. 15 waxaa ka qaadanaya Ciise Riyoole, aan maaragtay tobankiisu buuxsanay.
Anaa qaadanaya, anaa iskale markaa ku xiga, sababtoo anigu waan saaranaya meesha.
Adigu ayaad ahayd adigu.
Saddex nin oo Isaaqa halkaa iska daba qaatay, nin Ogaadeenaan ahay.
Dee soo Ogaadeen baa hadlay, soo kani hadlay, soo Ogaadeen maaha.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Ogaadeen hadduu ka baxaye, Ogaadeen hadduu ka baxaye, waxaad ku xigaysaa Ciise dee.
Saddex Isaaqa iskaga daba xigay, adeerta, hadday meeshu khaldan tahay noo sheeg.
Dee intii hore eeg, eeg, intii hore warkaamaan ahayn, Ciisaad ku xigaysa. War ninkaa Ciise unbaa hadlay, yaa hadloo kale? Ciise unbaa hadlay, oy toognaba Ciise unbaa hadlay, waxaa ku xigay
Ciise keligaa diyaar, keligaa diyaar moo tahay kugubayay ii kaadi.
Axmedow.
Ii kaadi, keligaa diyaar moo tahay, kulligood waa daali Ciise.
Dhegayso, dhegayso, waryaa Ogaadeen.
Ciise iyo madusha soo reeb.
Ii soo reeb niqniiqle, anaaba cadaab, anaaba.
Maxaa loo soo reebaya? Hadalku wuu wareegayaa, rag baa doonaya.
Wiilka maxaa rabnaa inaan meel la saaro?
Rag baa doonaya inay hadlaan.
Arrinta guuraya waa garanaa. Axmed dadka kuma jirta. Axmed Bashir oo sidan waad ku rafaaday meeshan.
Waryaa Ogaadeen oo bal aamus horta.
Ninkaa iyo madusha soo reeb, mayg hoosta ka dhig, adiga dhex.
Aad iyo aad, waaye, waaye, ma duushaayo ninkaas isku reebay. Okay, ma duushaayo iyagaan isku
Waa kuwa sidaa kugu galay ee muddo galay. Ciilka waa ku dhimanaysaa un, adoo Ogaadeen weli waad dhimanaysaa. Ii soo reeb Ciise, Ciise Riyooli halkaa wada.
Okay, labadiina soo reebay, ka baxay, ka baxay. War Ciise Riyoolo, Ciise Riyoolo uga bax, uga Ciise.
Ma anaa bilaabo mise isagaa bilaabaya?
Ma isagaa bilaaba, isagaa eege, Ciisa bilaabaya.
Dhegayso, anuu hadda adaa ku jawaabay, yes.
Ciisa bilaabaya hadda 14. Okay, 15 gaadho Ciise, sug, 15 soo bax, 15.
Imisa minute baan leeyahay marka anu kasoo?
Waxaad leedahay 10 daqiiqaad leedahay, isna 10 daqiiquu lahaanayaa. Shantaa gaadho, shanta kolka gaadho yaan maaragtay waxaanaya ma duushaa intay mir halkaa mid anaa kusii soconaya. Ma duushaayow, nimanka Isaaq dowladdii Daarood ee taangiga sidatay ee diyaaradda sidatay ayaa faqash faqash kaga siiyey. Soo nimankan ma ahayn weliba hadda imiga waad midayseen hor Daarood. Daarood haddaad tihiin, Isaaq waad midayseen. Isaaq habra habruu ka warrami jiray, laakiin hadda waad midayseen, aad iyo aad bay u fiican tahay. Hadday midoobaanna waxa weeyaan tareenkan bullet train la yidhaaha jira, mogtahay Yurubta waa bullet trainka, wayna jiidayaan, iskamana difaaci karaysaan. Runtaa fiican ma waxba ba af af yaa war dowladdiini waabay iyo nimankan adeer idin dul mareen. Waa kugu soco Ciise, adiga ku socay.
Ka baxa dabeexa Bashir.
Haye, ku soco.
Horta nin waxaan inay dad bilaa caqliga yihiin, siyaasad bayna meesha u nimi. Isaguna wuxuu ka hadlayay ogaarkiisa. Horta Ogaadeen muxuu yahay marka hore? Ogaadeen waa dad cawaana oo annagu aanu ilbixinay haddaan reer Sheekh saarnahay. Waa kan imika halkan saaran. Aabihii iyo awowgii maryamo xidhan jirin. Qofka reer Sheekh Isxaaqa markay arkaan, aaga bay odhan jireen, waa gaala joog, aaga aryaa wuxuu xidhan yahay aaga. Iyagoo laba suuf oo jeexjeexan maxaa leedahay sitee ayay na eegi jireen, mise odhan jireen aaga abal waxaan daya. Nimankani waa nimanka aanu sonkor u keenay ee sonkortii tar soo qaaday. Waxa weeye yiri, waryaadha idoor idoro, ma waxaan macmacaan baa cuntaan, ma malabkan iyo sonkortan iyo waxan baa cuntaan? Horta caqliyan dadkan waa mentality ahaan xilligan ay nool yihiin waa ka dhab. Ra'iisul wasaarahooda aad aragtay intuu Soomaali soo hor istaago ku odhanaya mayd baa fakaday, waa ka dhab, waa mentalityga saxda ah ee uu Ogaadin ku nool yahay wey. Ilaah baan idinku dheeriya, Soomaali Isaaq waxaa la arkayay tan iyo intii Soomaali xor noqotay ra'iisul wasaareyaala oo wax walba ah oo madaxa oo maanta Somalilandta aynu joognay iyaga xiilka wada biday, dhinacay dooneenba u jeediyay. Hadda wuxuu leeyahay ma gobol ah wax ku qaadataan baa jira. Dhammaan wax allaale iyo wixii Somaliland lagu siin jiray, hadday noqoto caalam iyo hadday noqoto European iyo hadday noqoto baan adduun, ilaa Laascaanood oo xaafadii hooyadaa deganayda ilaa iyo Sanaag, dhammaan waxay kusoo dhacdaa dakhliga Somaliland bay weli kusoo dhacdaa. Hadaday adigana waxaa lagu arkaa cawaan cawaan dhalay oo iska Madaxweynahaagiiba cuqdada sahayn kari waayayo la soo istaagay intii adeeradaa iyo hawlaha yaryar ee meelaha jooga ay ka odhan jireen iyo doorku dowladdeedii bay burburiyeen, xumaantay noo qabaan. Hadaday goormay cuqdadaasi kaa baxaysaa haddaba? Weligeed taariikhda cuqdadaasi kaama baxayso. Aabbahaa wuu ku dhasha, awowgaa wuu ku dhasha, laakiin mid baad Soomaalida dheertahay. Waxaad dheer tahay doqonnimada iyo inaad markiiba isdhiibta baad Soomaalida dheer tahay. Marka dharbaaxa lagugu dhufto, tusaalana anaa ku siinaya, haddan kaaga sheekeynaya. Hadday noqoto ka aad sheegaysa adiga adeerkaaya ee maxaa la yidhahdayey, aad halkan ka lahayd iminka dowlad buu watay iyo waxaanuu ahaa iyo Siyaad Barruuri, dhammaan waxa xarakooyin la yidhaahda ee la dagaalamay ama jabhada la yidhaahda ee la dagaalamay dowladdii Soomaaliya anaa gacanteeda ku asaasay. Waa dhammaan ina Cumar Jees anaa u yeedhay oo ku yidhi halkaa gal. Adaday meeshii laga dirayna waxay ahayd Baligubadle. Waayo waa doqon Ogaadeena oo anigu aan lahaa shaqada qabo. Yaa kale waxaan anigu diray Caydiid oo aan Baligubadle intaan ka qalabeeyey oo aan Ogaadeenkii iyo cawaantii iyo wixii meesha joogtay isugu xirxiray ku yidhi war socoadna adaday sii daa. Adigu horta kumaa tahay? Qof noocee baa tahay? Waxaa tahay qofka qarnigan uu nool yahay aan kala garanayn waa muslim mise gaal, muxuu yahay, een xaalka iska dhaqay ee sidaa isaga soo taagan bulshada dhexdeeda ee wuxuu doono doonaya inuu iskaga hadlay intuu meel soo istaagan le dad wiigan waxaa dhintay ehlu naar badan, naartay aadeen, naarta yaa idinka soo warrama. Cawaan inaad tihiin xilliga nool. Waa nimankii aanu gaas u geynay, gaastan Soomaalida rag dabka lagu shito, gaas baan u geynay. Markaasa waxaan ku nidhi xaabadan aa afuufaysaan iska daayo, gaastan baa markiiba dabka kugu shidaysa. Deeta waxay yidhahdeen, Idorow bal adiga samee, Idorow adiga samee bal waxan. Deeta gaastii baan intaan saa xaaba ugu yara shubnay baan markiiba qaraf ku dhejinay, bul way bood oo Idorow, Idor maantu, Idor maantu cadaabtii gacmihiisa ku doontay buu yidhi. Cadaabtii ayuu gacmihiisa ku doontay. Ilaa iyo haddana dadka noocii ahaa ee noocii u nool ee qarniga nool baa nala sheekaysanaya. Horta fulaynimaan kaaga sheekaynaya. Generaalkaagii inamada Arab ay qabteen fulinimo waxay kaga yeersiisay Ogaadeen baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali saa candhuf wejiga lagaga tufay. To hadal sheeg, anagu Soomaali waxa ka tahay noo sheeg, maxaad ahayd? Markaasuu wuxuu yidhi anigu waxaan ahay intaa meed dhimanaysaa buu islaam. Muxuu ka fikirayay? Intaa meed dhimanaysaa Hawiye. Markii dambe Hawiye maalintii saa loo wejigiisa loo soo dhigayna waa la gartay nin reer Isaaqa oo Ogaadeena oo adiga jifadeeda fulayo fulaygu dhalay ee liitaa. Adaday inaad rabto mid saxa baan anigu kuu sheegaya. Horta Ogaadeen nolol meesha kuma noola. Nolosha ay ku nool yihiin waa nolol marna Itoobiyaanku uu gumaysto siduu doona ka yeelo oo ay Soomaalida ku yidhahdeen ma gumaysigaasaynu ku jirayna, war ma gumaysigaasaynu ku jirayna, marna ay Soomaalida u yimaadaanoo dabeetana iyagu ay isgumaystaan, iyaga isgumaystaan. Adiga iminka waxaa laga yaabaa faamiligaagii oo dhan Cabdi Iley inay naafo waday.